Sariic oo baxda mooyaane, xabad Suudaan ka qayoota iyo xabad joojin aan qaadanno marnaba suuro geli mayso. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Qodob saddexaad ayaan rabaa inaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu sheego. Waa qodob la xiriira askar Israa'iil ah oo Lubnaan lagu dilay, weliba nin sargaal ah iyo weliba saddex kale oo la socotay oo xaaladooda garaab ay tahay oo isbitaal la dhigay. Dagaaladii aad ayay u socdaan Gaza qudheeda. Caawa ma ahayn meel nabdoon oo maanta nabadgelyo ahayd. 20 qof oo kale ayaa maanta ciidda ka hoos martay oo diyaaradaha Israa'il ay bambaanooyin ku garaaceen. Soo dhowaada, Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waa muuqaalkii labaad oo aynu ku kulmi doono 19-ka bishan Nofembar sanadka 2024. Meel kastoo aad joogtaan waxaad leeyahay alaha halkan maraya telefishinka Sky News Carabic uu baahinayo iyo weliba qoraalka ku hoos qoran, intiina Carabiga fahmaysa waxaan filayaa inaad aada u garateen. Waa hubkii iyo gantaalihii loo ogolaaday Ukraine, ninkii Volodymyr Zelenski ahaa, oo lagu garaacayay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Ruushka. Inkasta oo gantaalahan la isticmaalay, haddana warbaahinta RT ee Ruushka uu leeyahay iyo weliba wakaaladaha wararka ee dalkaasi waxay leeyihiin jugta dhacday marka laga yimaado iyo xajmiga iyo awoodda ay gantaalahaasi leeyihiin, haddana nafar kuma dhiman. Nafar waa hal qof kuma dhiman. Laakiin Ruushka waxa uu isticmaali doonaa nuclear. Waa kula sahlantaa Soomaaliya ereygaasi. Afhayeen oo hadlay aqalka Kremlinka Ruushka waxa.